Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii toddobaad ee mashruuca carruurta la nool xanuunka macaanka, oo ay iska kaashadeen fulintiisa iyo maalgelintiisaba shirkadda isgaadhsiinta Telesom iyo cusbitaalka Global Polyclinic. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Telesom ayaa halkudhig waxa looga dhigay "Mashruucan waxa uu badbaadiyey nolosha boqolaal carruura", waxaana ka soo qayb galay madaxda shirkadda Telesom, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka iyo weliba waalidiinta dhalay ubadkan la nool xanuunka macaanka ee ay maalgelintooda ka kafaalo qaadatay shirkadda Telesom. Agaasimaha horumarinta arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, Mudane Cabdiwahaab Maax, ayaa sheegay in shirkadoodu ay daaweyn joogto ah ka taageerto ku dhowaad 220 carruura oo la nool xanuunka macaanka, islamarkaana ka soo jeeda qoysas aanay buurnayn hayntooda dhaqaale. Agaasime Cabdiwahaab Maax ayaa sidoo kalena tilmaamay in shirkadoodu ay ballan qaadayso joogtaynta taageerista da'yartan la nool xanuunka.
Halkan waxaa ku sugan maanta in ku dhow 220 carruura oo ka soo jeeda qoysas danyara, oo dhammaantood carruurtaasi ay yihiin qaar la nool xanuunka macaanka, oo weliba ka soo jeeda qoysaska danyartaa. Shirkadda Telesom waxay ka taageertaa carruurtaasi inay helaan daawooyin joogto ah, si haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u sii baaqi yeelay nolol ay usii noolaadaan oy xanuunka ula noolaadaan. Marka ujeeddada ay shirkaddu ka lahayd waxay ahayd, kow, in daayarteenna ama carruurta xanuunkaa la nool ee aan awoodin inay dawooyinka iibsadaan ama faamilkooda iyo hareerahooda ay awoodin, in intii karaankaa laga caawiyo inay helaan dawo joogta, si ay u noqdaan kuwo mustaqbalka iyaguna ehelkoodana anfaca, qaranka iyo ummaddana anfaca. Ujeeddaduna waxay inaan gudanno labaad waajibka naga saaran dadka yaga, weliba inta jilicsan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: haddaad isu naxariisataan intiina dhulka joogtaa, Allaha samada joogaana uu idiin naxariisanaya. Waxay qayb ka mida inaan gudanno Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa in loo naxariisto oo dadku isku naxariistaan oo la iska rabqabto, oo waxa weeye dadka inta wax haysatee jeebkoodu wanaagsan yahay ayna iyaguna isu filaane, inta kalena ay ogaadaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa loo wada helo. Waxaanu ballan qaadaynaa inaynu joogtayn doono marba sida loo kordhin karo iyo intii awoodda ah ayna intay maanta joogaan ku joogaynin, maadaama walba ay 50 carruur kasoo bilaabeen, maantana halkaa marayaan. Insha Allah inaanu hore usii wadno inta awooddeeda ah aanu mar kasta gacanta ku hayno. Waana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan isleeyahay waa loogu dhowaan karaa.
Agaasimaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka oo iyaguna munaasabadan goobjoog ahaa ayaa shirkadda Telesom ku ammaanay adeegyada caafimaad ee ay bulshada u fidiso.
Waxaan si weyn ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo la qaadatay fikirkii ahaa in la daryeelo xanuun carruurta la nool xanuunkan macaanka ee kasoo jeeda qoysas danyara. Tani waxayna tusinaysaa mas-uuliyadda ay shirkadda Telesom qaadatay inay bulshadeeda ka saaran tahay oo door muhiima ay ka qaadatay. Waxaanu markhaati ka nahay in shirkadda Telesom ay mar walba ka qayb qaadato horumarinta arrimaha caafimaadka bulshada.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo qeyb lixaadle ka qaad barnaamijkan, oo ay wehelinayaan khaatiirta Doctor Cabdirasaaq iyo Doctor Bashiir, oo runtii muujiyey sanadihii u dambeeyey inuu hirgalo barnaamijkan. Runtii wasaaradda horumarinta caafimaadka si gaar way la socotaa. Waxaan rajaynaynaa isagoo lasii ballaariyey oo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland la gaarsiiyey inuu suuro galo. Waxaynu ogsoonahay iminka inta ka faa'iidaysata barnaamijkan inay yihiin 270, sida uu ii sheegay Doctor Cabdirasaaq.
Mako Ciise Aadan iyo Baashe oo iyaguna ka mid ah waalidiinta ubadkoodu ay shirkadani ka kafaalo qaadatay daaweyntooda iyo weliba qaar ka mid ah ubadkan la nool xanuunka ayaa iyaguna shirkadda Telesom iyo cusbitaalkaba waxay uga mahad celiyeen dadaalka ay ugu jiraan inay noloshooda weli sii wataan da'yartan la nool xanuunka macaanka.
Waxaan ahay anigu hooyooyinka la nooshay caruurtooda macaanka. Waxaan ahay dadkii lagu bilaabay la noo, maxaan ku dhahdaayey, 50kii qof ee caruurahay u horreeyey. Waxaan naloo bilaabay dawadan 2014kii, allahuma salli calaa Maxamed. Maantana waxaa la marayaa 2020kii, 7 sannadood ayaan dawadan qaadanaynay.
Xaaladda aan la soo darisnay Ilaaha Raxmaanka unbaa ogaa. Anigoo afka ku hadlaya dadweynaha dhammaan caruurtu ka xanuunsanayso, waxa weeyaan qof kastaaba xaalad buu la soo kulmay. Iminkana intay u nooshay iyo inay ka dhimatayba way leedahay. Dadkani talooyin fiican bay dhakhaatiirtuna siiyaan. Kow waxa ka halkaan joognay iyo xaaladin haysatay Telesom halkay naga soo qaaday. Wallaahi Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa intuu qadarka nagu keenay, haddana cid iskaayo garab taagtana siiyey baan Ilaahay kun jeer uga mahad celinaynaa.
Waxaan ahay anugu waalidiinta dadka carruurta xanuunka qaba, waalidiinta dhashay qaar ka mid ah. Marka xanuunka Ilaahay baa keenay, waa in lagu samraa. Allaha boqorkee keena waa in lagu samraa. Halkan hadday tahay shirkadda Telesom iyo hadday madaxda cusbitaalka Global tahayba, taageeray naga siiyaan. Taageeradaas waxa weeye xagga dawooyinka naga caawiyaan.
Marka anu waxaan ahaa dadkii mashruucan lagu aasasay, magaranaysaa, markii u horeysay ee dadkii la keenay baan ahaa. Cabdirasaaq noo yeedhay, mashruuca si fiican baan uga faa'iidaystay, magaranaysaa annagu. Markaa mashruuc wax weyn buu noo qabta annaga, maadaama aanu ka faa'iidaysanay. Waxaan mahadnaqanaa shirkadda Telesom iyo Doctor Cabdirasaaq Yuusuf oo mashruucan si fiican oo xaalada uga qayb qaatay, magaranaysaa. Intii kale ka faa'iidaysatana waanu mahadnaqanaa. Dadkan iminka ilaa 270 maraya.
Ugu dambeynna Dhakhtar Cabdirasaaq oo ah madaxda cusbitaalka Global Polyclinic ee carruurtan lagu daaweeyo ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay mashruucan u bilaabeen, waxaana uu sheegay in carruurtan ay u baahan yihiin daaweyn joogto ah.
Macaashkii ay ka samaysay qayb ka mid ah inay bulshadeedu soo celiso, weliba meelihii ugu mudnaanta badnaa. Waxa ay talay naga talaanu iska weydiinay, waxaan doonaynaa inaanu sektarka caafimaadka ama qaybta caafimaadka caawino ee xaggeenu ka galnaa. Waxaan ku idhi MCH yaroo la maro iyo maalmo dumar computer la mariya iyo hawl yaroo la carara faa'iido ma laha, laakiin carruurta xanuunka macaanka la nool ayaa u baahan dawo joogto ah, waalidkiina aanu culayskaa qaadi karaynin. Shirkadduna go'aankaasi go'aan fiican buu ahaa, go'aan geesina buu ahaa, go'aan waxtarana buu ahaa. Marka labadaasiba in lagala dadaalo ayuu mashruuca ku jiray. Waxaana runtii kow ka ah in loo helo dawo. Dawadiina waxay naga caawisay, Ilaahay khayr ka siiya, shirkadda Telesom ayaa damaano qaaday intii badnayd. Waxaa fikradda markii ugu horeysay asaaskeeda waxaa lahaa aniga oo Dr. Cabdisaaq Yuusuf la idhaa iyo Dr. Bashiir Diiriya, oo labada dhakhtar oo xarun caafimaad Global Polyclinic la idhaa ayaa lahayd. Dabeetana waxaanu ka wada hadlay shirkadda Telesom oo ay ka mas'uul ahaayeen madaxii xiriirka dadweynaha oo Cabdisalaam la idhaa iyo nin kaloo Maxamed la idhaa. Labadaasaa iyaguna markaa xafiiska fadhiyey, halka iminka Cabdiwahaab ay nooga fadhiyaan iyo Yaasiin Nuur Boga ay nooga fadhiyaan.
Mashruucan waxaa si weyn u bogaadiyey bulshada Somaliland, gaar ahaana qoysaska ay ubadkoodu la nool yihiin xanuunkan, islamarkaana aan haynin awood dhaqaale ay kula tacaalaan caafimaadka ubadkooda. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.